الشيطان الرجيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 92aad, kana mid ah Suurat Alancaam. Aayaadka darsigeennan waxay la xidhiidhsan yihiin aayaadkii darsigii ka horreeyey. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo tilmaamay ilmo Nebi Aadan inaanay Ilaahay weynaynayn weynidii uu ka mudnaa. Sidaa awgeed ayay qaar iskaga hadaaqayaan oy leeyihiin Ilaahay bini aadmiga wax kuma soo dejin, ambiyana ma lahayn, rusulna ma lahayn, wax bini aadmi oo loo waxyooday ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inay ku jiraan bini aadmiga qaar Ilaahay kutubtiisii Towraad iyo ka dhigtay qaraadiis, warqado la googooyey oo intii la doonana dadka la tuso, intii la doonana la qariyo. Ilaahay wuxuu soo tilmaamay inuu Ilaahay ina baray waxaynaan aqoon. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamay nimankaa Ilaahay aayaadkiisii iyo kutubtiisii iyo diintiisii dhalan rogaaya, waxay Nebi Allow iska daa, iska daa, uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Ha iska ciyaareen, ha iska beerraqeen, ha iska wareereen, faraha ka qaad buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anaa abaal marin, anaa waajibkooda marin, aniga ayaa wixii ay mudnaayeen ku taagi doona buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka soo warramay iyo kutubtii Qur'aanka ka horreeyey sidii loola dhaqmay, Ilahay halkan wuxuu ka warramayaa kitaabkan Qur'aanka. Waxa uu leeyahay Rabbi, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: Wahaadaakani Qur'aanka ah eed akhriyaysaan ee Rabbi ku soo dejiyey Nebi Muxamed, kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun barakaysan oo barakadiisa iyo khayrkiisa uu badan yahay, kitaabkaasoo musadiqun u run sheegaya oo waa sax leh alladii kutubtii bayna yaday isaga ka horreeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Qur'aanka ah waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey weeye, waa kitaab barako badani ay ku jirto, ciddii ku dhaqanta iyo ciddii qaadata iyo ciddii ehel u noqotaba waxaa ku sugan khayr iyo barako fara badan, faa'iido badan buu leeyahy, dheef badan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkani Musadiqun waxau rumaynayaa, wuxuu leeyahay way ku joogaan, waa sax, alladii kutubtii bayna yadayhi isaga ka horreeyey, kutubtii isaga ka horreeyey ee Towraad lahaa, ee Injiil lahaa, ee Nebi Muuse iyo Ciise lagu soo dejiyey calayhim assalaam ayuu rumaynayaa kitaabkani. Wa haadaa kani qur'aankii kitaabun kitaab weeye. Wa haadaa kani qur'aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maaha wax bini aadmi la yimid, maaha wax Nebi Maxamed uu alifay, maaha Nebi Maxamed moodadiisii iyo aragtidiisii iyo arrinkiisii ma aha. Anzalnaahu annagaa soo dejinnay. Waa kitaab mubaarakun barakaysan, barakadiisa iyo nafcigiisa iyo dheeftiisa badan. Kitaabkani weliba musadiqun wuxuu u run sheegayaa oo sax bay ahaayeen uu leeyahay alladii kutubtii bayna yaday isaga ka horreeyey, Towraad iyo Injiil iyo intaba waa sax buu leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay nebi Allow, annagaa kugu soo dejinnay kitaabka, waxaanu u soo dejinnay waa cilladii, waa walitundira inaad digtid ood baraarujisid umma alquraa, magaalo madaxda, magaalooyinka asalkeedii, guntii magaalooyinka, xuduntii dhulka inaad baraarujid baanu kugu soo dejinnay. Waman dadna inaad baraarujisidood u digtid xowlaha hareerteeda. Umma alquraa waa Maka, Maka si aad reer Maka ugu digtid, iyo waman cid xowlaha Maka hareeraheeda. Umulqura maxay ku mudatay? Waxaa leeyahay Umulqura waa xuduntii dhulkaba weeye, surat lardi, xundhurtii dhulka bartankii weeye, waa qibladii dadka ahlu taqwaay oo dhan qibladoodii weeye. Dhinac walba inta ka jirtaa xaggeeday u soo jeestaan. Waa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay magaalooyinkaba asalkeedii inay tahay, caasimadeedii inay tahay. Rabbi wuxuu leeyahy walitundira inaad digtid ummalqura, caasimadii, magaalo madaxdii, reer magaalkii, magaalooyinka asalkeedii dadka deggan inaad u digtaan kugu soo dejinnay, iyo waman dad xowlaha hareerteeda, waxaa la yaalo wixii Maka hareere yaallo oo dhan inaad u digto. Waaladiina kuwii inaad u digto, amba waxaad tidhaha waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynayay bilaakhirati aakhir, in la isa soo bixin oo la isxisaabi, kuwa rumaysan yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aankan bay rumaynayaan, kitaabkan bay rumaynayaan, wacdiga iyo waciidka iyo waxa weeye tabshiirka iyo tahdiidka ku yimid ayay rumaynayaan, goodiga iyo cagajuglaynta iyo ballanqaadka iyo faraxgelinta iyo hanjabaadda iyo cagajuglaynta waxaa kitaabkan ku yimid ee war oo dhan ayay yu'minuuna bihi rumaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina akhyaartii yu'minuuna rumaynayay bilaakhirati aakhir, maalinta dambe aakhiro dadka rumaysani yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka. Wa hum weliba ayagu yuxaafiduuna waxay ilaalini calaa salaatihim salaadooday ilaalin. Jaariya majruurka mutacalliqiisu waa ka dambe. Wa hum ayagu calaa salaatihim salaadahooda ayay yuxaafiduuna ilaalinayaan calaa wajhi akmal, calaa wajhi alakmal, sida ugu qurux badan ee ugu dhammaystiran ayay ilaalinayaan. Wakhtigeediiba ilaalin, arkaanteediiba ilaalin, hay-aadkeediiba ilaalin, abcaaddeediiba ilaalin, salaaday salaadnimo u ilaalinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu sheegay salaadda, wuxuu khasa salaata bidikr, salaadda wuxuu u gaar ugu soo qabtay waxaan leenahay liannaha ashrafu alcibaadaat, cibaadooyinka Ilaahay loogu cibaadaysto oo dhan waa tii u mudnayd, ugu sharafta badnayd, ugu qiimiga badnayd. Waa tii hadduu addoonku la yimaado Intan kale oo dhanna uu wada dallacayay, iyada haddii uu la waayana inta kale oo dhanba uu ku dhacay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi wahum ayagu raggaa mu'miniinta ah ee aakhiro rumaysani calaa salaatihim salaadahooga ayay yuxaafiduun ilaalinayaan, salaaday tukanayaan. Maxaad u malayn Ilaahay hadduu leeyahay mu'minka Ilaahay rumeeyey ee aakhiro rumaysani salaaduu xifdiyaya, waxaad qiyaastaa kanaan tukanayn, kanaan salaadba ku dayaynba, kuma tiixinayn, Ilaahay uma sujuudayo, waa lagu dul aadaamay, waa lagu dul iqaamay, had iyo jeer buu maqli, idaacadduu ka dhegaysan, telefisoonkuu ka dhegaysan, dariiquu ka maqli, cid ka weyn iyo cid ka yarba wuu ka maqli, haddana xagga salaadaba uma jeedo. Waa inaad mid garatid, qofka aan salaada tukanayn axaadiista rasuulku wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaamaha lasoo xashrin. Dad baa waxay iska dhaadhiciyaan kol haddaan ashahaato oon ashahaadadii ku dhawaaqayo way ii dhan tahay. Waa ninka aan salaada tukan, salaadu ninkii tukada nuur ayay u noqotaa iftiin, waxay u noqotaa Burhaan iyo xujo. Kii kalena nuurna male, burhaanna male. Waxa maalinta qiyaamo lala soo xashrin Fircawn iyo Haamaan iyo waxa weeye Qaaruun iyo Ubaya bnulkhalaf. Bal noocaa eg kuwa meel lagula soo joojin eeg, kuwaad isku nooctiin eeg. Waa Fircawn, waa ninkii yidhi Rabbiga rabbiba ka sarrayn baan ahay. Waa Haamaan, waa wasiirkiisii markuu yidhi yaa Haamaanu ibni lii sarxan, war Haamaanoo Ilaahay baan weerarayaay, aqalkii dheeraayeen ka weerarayeen kaga ridaya madaafiicda ii dhis, kii uu yidhi haya, kii yidhi u dhisay weeye gurigii Ilaahay lagula dagaalamayay. Waxa weeye waa Ubaya bnulkhalaf oo dhammaanteen garanayno oo ku nebiguba cadaab loogu soo diray, inta kaleo dhan naxariis baa loogu soo diray, isaga waa cadaab. Waa ninka keliyu nebigu gacantiisa ku dilay wey, ninka keliyu nebigu gacantiisa ku dilay wey wixii dagaal dhacay, waa Ubaya bnulkhalaf wey. Kuwaa marka meel lagula soo xashriyo maxaa qiimee jira? Waxaad sugaysaa daba muxuu yihi? Bal waxaa axaadiistu ay tilmaamaysaa, ay noo caddaynaysaa qofkan salaadda aan tukanaynin inuu yahay kaafir, inuu yahay gaal, inuu yahay. Oo nebigu wuxuu yidhi innaga mushriga gaalnimada iyo qofka waxa u dhexeeya salaada. Micnahaas muxuu ka dhigan yahay? Innagiyo bannaanka maxaa inoo dhexeeya? Gidaarkan yar. Haddii gidaarkan la qaado masaajidka dariiqaan ka mid noqonayna. Qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya salaadda. Hadday salaaddu ka baxdo gaalnimaday mudh isku yidhaahdeen wey. Sidaa awgeed buu Ilahay halkan u sheegaya, wuxuu leeyahay wahum raggaa aakhiro rumaysani calaa salaatihim salaadooda ayay yuxaafiduuna ilaalinayaan. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halkana wuxuu tilmaamayaa qowm kale, nooc kale oo bini aadmiga ka mida, ina Nebi Aadam markuu dhargo ee uu cuno wax kaluu noqonaya. Ilaahay nicmadiisa ku shukri niqi maayo, qooq iyo kibir buu ka qaadaya. Halka Ilahay wuxuu tilmaamayaa kuwa khalqiga Ilaahay ugu shar badan. Rabbi wuxuu leeyahy qaala tacaala waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirteen, minman ruux iftara abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushii kadiban been ku abuurtay, oo yidhi maxay Ilaahay baa ii waxyooday, oo yidhi maxay ilaahyo badan baa jira, Ilaahay ilaah kale u dhigmaa jira, anaaba Ilaahay ah. Waman adlamu, yaa ka dulminimo badan, yaa ka gardarro badan, minman ruux iftara abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushii kadiban been buu ku abuurtay. Cid ka dulmi badan ma jirto. Ilaahay buu u shariig yeelay, wuxuu idhi sanabkan Ilaahay weeyaan, waa in la caabudo. Maya xidigahaba Ilaahaya, maya malaa'igtaa Ilaahaya, maya Ciisa ina Ilaahaya. Erayadaa foosha xunluu ku hadlay, kaayaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kow, laba, aw amaba yaa ka dulmi badan, aw amaba ruux qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga, xaal walam yuuxa aan loo waxyoon ilayhi isaga shay-un waxbaba, isagoon Ilaahayba waxba u waxyoon ninka yidhi Ilaahay baa ii waxyooday.
Waa kuwii nebinimada sheegtay, waa Musaylamatu lkadaab, waa Aswad Alcanasi, waa Musaylame islaantiisii Sajaax ee marka odaygiiba nebinimo sheegtay, iyana xagga kale nebinimo ka sheegatay. Dee amba Ilahay uu waxyoodin bay tiri, ma adigu ilahay ku waxyoonaya? Eeg, waa kuwaa, waa dadkaa weeye. Waa Musaylamatulkadaab oo nebinimo sheegtay oo le Nebi Maxamedow, Ilaahay adna intaabuu kuu diray, anna intan buu ii diray, reerkiinna waxoogaa dadka kale ay ku gardaroodaan, yaynaan iskugu iman dhulka, intaada ku eekow buu. Markaasuu nebigu yihi waa kadaab, beenaale weeye. Waa Aswad Alcanas, waa Sajaax oo islaam faaliya oo markii dambena nebinimoba dallacday oo sheegatay. Waxay dhahen waa la noo waxyooday, intay halkan hamhamleeyeen ayay waxbaa lagu soo dejiyeen. War Musaylama, maxaa lagugu soo dejiyey? Yaa Dafnic ibnu Daftacayn buu ihi, rihii labada rays ka dhaleenoo waxaa doontaba biyaa ka niqniqle, aduu rahun baa tahay buu leeyahy. Wuxuunbuu iska hadlay, dee ereyuu iska cabiray, de waxyaalo fara badanoo dee yani habbooneyn ba inaynu tilmaanaba, ciiddaa ka badan buu iska tiriyo oon dhadhan lahayn, waxaan dhadhan lahayn buu ku warramay. Markaasuu ku leeyahay amba ciid baad joogtaa amba biyaad joogtaa, waa waxaan micno lahayn. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay aw amaba yaa ka dulmin badan ruux qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga, xaal walam yuuxa aan loo waxyoon ilayhi isaga shay-un waxba. Waman ruux yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirtee, qaala yidhi saunzilu waxaan soo dejin mislamaa kii anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaahay qur-aankan uu soo dejiyey oo kale ayaan soo dejin. Waman ruux qaala yidhi saunzilu waxaan soo dejin mislamaa kii oo kale anzala Allaahu Ilaah uu soo dejiyey. Ma qur-aanka isagoo kaleba waan keeni. Oo Ilahay muxuu qur-aanka ku lahaa? Low nashaau laqulnaa mila hada. Waa Nadar ibnu Xaaris. Annadar ibnu Xaaris mid la odhanayo inkaar qabo ah ayaa intuu sare kacay buu yihi Nebi Maxamed muxuu sheegaya? Waxa ma sheegayo, qur-aan baa dejiyey. Wuxuu ihi low nashaau laqulnaa mila haada, haddaanu doonno annaguba inta yar waanu tuuran buuri. Waa afare yar iyo in yaruu Nebi Maxamed tuuraye, annagaba inta waanu iska tuuran. Haddaba waxaan ogsoonnahay qur-aanku taxaddi buu ku sameeyey. Qur-aanku wuxuu ihi car qur-aanka oo kala keena, car 10 suuradood oo kala keena, car suurad keliya keenoo ta u yaroo kale ah. Halkan bay u taallaa. Wuxuu keenayaa ma jiro, hadalunbuu afka iska leeyahay. Sidaa waxaa kaloo mufasiriintu tilmaamaan nin kale oo Cabdillaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarxi la odhanayay, kaatib buu ahay, waxyiguu qorayay. Siduu waxyiga u dhigayay Cusmaan ibnu Cafaan bay xagga naasnuugana walaala ka ahaayeen. Siduu waxyiga u dhigayay ayaa de waxyigii Suurat Lmu'minuun ayuu qorayay. Ilaahay wuxuu tilmaamayey in bini aadmiga ciid laga abuuray, markii dambena Ilaahay uu ka abuuray dheecaan, deeta xinjiray noqotay, Ilaahay lafa u sameeyey, hilib huwiyey, maqaar loo sameeyey. Marka Ilahay marka intii o dhan soo waramay, markaa unbuu intuu isla sare kacayn buu ihi tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Nebigu wuxuu dhig tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin, Ilahay saas soo dejiyey heebu oo daanaaba keeni kara qur-aankan oo kale. Markaasa intuu ridoobuu cararay ayuu Maka galay. Deeta waxaa ninkaa lagu xukumay in la dilo, 10kii la dilayo ku jiray. Deetana Cusmaan baa magangelye hoos galay, Cusmaan baa magangelye u sameeyey, wuu toobad keenay, saxaabi qiimi badan buu markii dambena ku dambeeyey ku dhintay. Almuhiim, Annadar ibnu Xaaris badhe ila waa kaa qur-aankuba tilmaamayee lahaa low nashaau laqulnaa mila haada bay odhan. Qaar baa ka mida leh Ilaahay qur-aankaas uu soo dejiyoo kale isagaa baanu soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeya yaa ka dulmi badan kuwa, cid ka dulmi badaniba ma jirto. Waa imise sifo? Waa ku Ilaahay ku been abuuranaya. Ilaahay waxaanu odhan buu leeyahy. Waa mid waa la ii waxyooday baloo nebinimo sheeganayo. Waa mid leh anugu qur-aankanoo kaleba waan soo dejin karaa. Intaa cid ka dulmi badaniba ma jirta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyay walow haddii taraa aad arki lahayd, kuwan baa loo quuskoynaya, mid kastana waa loo quuskoynaya. Walow haddii taraa aad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, addaalimuuna Kuwa daalimiintaee gardarani fii qamaraati almowt, geerida sakaraadkeeda iyo siliceeda iyo adeygeeda ay ku jiraan. Xaal walmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu ay fidiyeen aydiihim gacmahooda oo garaac iyo karbaash ay ugu fidiyeen, oy leeyihiin iyagoo leh: akhrijuu bixiya anfusakum, nafiina soo saara. Alyowma maanta tujsawna waxaa lagu abaalmarin cadaaba alhuuni, cadaab silicii iyo saxariirtii cadaabkiisa la Liido ayaa lagu abaalmarin. Bimaa kii awgii kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwo odhanaya cala Allaahi ilaahay dushiisa kayra alxaqi, xaq waxaan ahayn, wa kuntum ahaataad ahaateen awgeed can aayaati aayaadkiisa tastakbiruun kuwa iska waaweyneynaya. Ilah halkan wuxuu tilmaamayaa daalimiinta. Daalimku waayo waa qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gardarooda xaqiisa. Waa qofkii diinta dardara ee iimaan li'i isbida ee xaqa Ilaahay ka fogaada ee Ilaahay xaqiisa dulmiya ee naftiisa xaqeeda dulmiya ee xaqa aadamaha dulmiya. Sakaraadku markuu yimaado malaa'igtii baa u imanaysa. Malaa'igtii markay timaado qofkii bay soo hor fadhiisanaysaa. Aduu kafakaa doonto ku duuduub, sidaa doonto ugu hagaaji, iyagii oo kafasitay imanayaan naarta ay ka soo qaadeen. Kafakaa markay keenaan ayay soo fadhiistaan. Qofkii wuxuu arkayaa malaa'igtii buu arkaya, laba caalam buu u dhaxaynaya. Malaa'igtii buu arkayaa nafta ka qabanaysay, kuwii hareere fadhiyana wuu arkayaa. Waa ka Ilaahay leh waqiila man raaq, wuxuu leeyahay kii hareere fadhiyey yaa ku tufaya, yaa daweynaya, yaa dabiibaya. Waqiila man raaq waltafat issaaqu bisaaq. Intan isagu san u calaacalayo waxa weeye dhudhunkuba dhudhunkii kale. Wadanna annahu alfiraaq, wuxuu yaqiinsaday isaguna inuu soconayo. Kalaa idaa balaqat itaraaqiya, naftu marka halkaa kalxamaa iskugu timaado. Waqiila man raaq, yaa daweyn dabiibi la leeyahy. Wadanna annahu alfiraaq, wuxuu yaqiinsanayaa isagu naftu inay ka tegayso, in laga qabanayo, ila malaa'igtii buu arkaya. In yar ka bacdiba xaaladdii way isbeddeshay. Waltafat isaaqu bisaaq, dhudhunba dhudhunkii kale ku marmoo, naftiibaa hoosta ka soo baxdo, lugiibaa qalalay. Xagguu ku socdaa? Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, xagga Ilaahay baa loo sii wadaa, Ilaahay baa qaadanaya. Markaa markay naftu malaa'igtii soo hor fadhiistaan wuu sasaya, naftii way didaysaa. Hadduu nin imanka faash kula soo galo oo soo kama didaysa ilaa gidaarka isagoo kuu yimaado mooyaane. Hadduu wax kugu soo cararaan waad ka carari. Naftii way didi, malagii kalama hadhayo, malaa'igtii gacmahay ku fidinoo way garaaci. Akhrijii ayatuha nafsu alkhabiisa, nafyay xumi soo baxa, Ilaahay cadaabkiisa u soo baxa, Ilaahay cadhadiisa u soo baxa, saasay ku dhawaaqayaan. Naftii markaasay cabaadaysaa, markaasay ka siibayaanoo xoog, waannaasicaati qarqa, xoog bay ku dhufanayaan ay ka saarayaan. Waa naftii oo didaysa. Markaa bastigu waa maxay? Waa garaac wey. Markay naftii dido ay bixi weydo ayaa karbaash lagu soo saaraya. Walow haddii tara aad arki lahayd, lowda jawaabteedu waa maxduuf. Waxaad arki lahayd wax lala wareero, waxaad arki lahayd waxaan la qaadan karayn, waxaad arki lahayd wax wax ugu filan qofka bini aadmiga. Haddaan ku dhaha haddaad arki lahayd maanta wixii dhacay, haddii waa tashwiiq, maxaa dhacay baad leedahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leey walow haddii tara aad arki lahayd id wakti addaalimuun, kuwa daalimiintee gardaran haddaad arki lahayd tahwiilka iyo dhibta haysata, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn baad arki lahayd. Markay fii qamaraati almowt ay ku jiraan geerida sakaraadkeeda, geerida xanuunkeeda iyo dhibteeda, xaal walmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu ay fidinaysay garaac ugu fidin aydiyahum gacmahooda, iyagoo qaa'iliina leh akhrijuu bixiya anfusakum nafiina, soo saara nafta, naf yahay xumi soo bax. Alyowma maanta tujsawna waxaa laydinka abaalmarin, tujsawna waxaa laydinku abaalmarin cadaaba alhuun, Cadaab dulli iyo silic iyo saxariig u saaxiiba. Bimaa kii awgii baa laydinku abaalmarin kuntum aad ahaan jirteen taquuluuna kuwii yidhaahda cala Allaahi Ilaahay dushiisa hayra alxaqi, waxaan run ahayn oon xaqiiqa ahayn. Wa kuntum ahaanshahaad ahaateen can aayaati aayaadkiisana tastakbiruun kuwa iska waaweynaysiiya. Ilahay wuxuu leeyay walaqad waxaa dhaba ji'tumuuna inaad noo timaadeen furaada idinkoo keli keli ah, kamaa sidii khalaqnaakum aanu idiin abuurnay awala maratin markii horeba. Wa taraktum waxaad ka tagteen maa kii khawalnaakum aanu idin siinay oo aqal ah oo xoolo ah oo maal ah oo xoog ah oo boqortinimo ah oo madaxnimo ah, waraa'a duhuurikum dhabarkiinna xaggiisa dambe iyo gadaashaad kaga timaadeen. Wamaa naraa mana arkayno macakum inay maciina yihiin shufacaa'ukum kuwii idiin ergeynayeed sheegayseen, aladiina kuwii sacamtum aad sheegateen annahum ayagu shurakaa'u kuwo wadaaga inay idinla yihiin oo shuraka ah fiikum idinka dhexdiinno Ilaahay ay idinla wadaagaan. Laqad waxaa dhaba taqadaca inuu googo'ay baynakum dhexdiinna waxaa go'ay dhalashadii iyo saaxiibnimadii iyo qaraabadii iyo ehelnimadii iyo qolonimadii. Wadalla cankum waxaa idinka dhumo idinka maqnaaday maakii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta. Allahu akbar. Ilahay halkan wuxuu leeyahay dadow aakhire marka la tago nin walba keli buu iman doona sidii maalintii koowaadu ah. Adduunyada markaad imanaysa xoolamaad sidan, dhar maad xidhnayn, kaba maad xidhnayn, caddaysimo muruxaad ahay, caydh baad ahay. Ilaahay inbaa wax lagugu qabto iyo wax lagu siiyo isagaa kugu arsaaqay. Sidaad markii horeba ahaydeen idinkii oo qaawan oo murux ah ayaad Ilaahay hor iman doonta. Nebigu muxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayuha annaas inakum maxshuuruuna ila Allah, Ilaahay baa laydin horkeeni xufaatan curaatan ghurala, idinkii kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Waxaa laydin horkeeni Ilaahay idinkiioo cagaagan oo qaaqaawan oo ghuralan, yacni idinkii oo lulaya markaasi waxa weeye cawradiinniyo waxbaba wax walba idinku yaallaan ayaad Ilaahay hor iman doonta. Markaasay dumarkii baryaabeen, yaa rasuul Allah, oo raggiyo dumarkii miyaanay cawradooda is eegeyn? Wuxuu nebigu Caaishaay arrintu ka weyn in cawro la haleelo, in la daawado ka weyn. Imanka hadday wax kugu dhacaan qofku isagoo maradaba uu tuuri, ma qof baa daawanaya? Cidba ma daawanayso. Isagoo qaawan markuu bannaanada iyo nafta uu Ilaahay yani ilaahuma i bixisay markuu idhaahdo ayuu xasuusanayaaba inuu qaawanyo cawriya waxaa u jeedsanaya. Qof qof haleelayaa ma jiro. Dee arrinta faraha ka baxdo oo imanka halkanba wuxuuna inagu soo dhacayn lahay naguma keene, ninba meel buu ka boodi, mid marada ka carariya, mid macawista tuura iyo nin nin daawanayaa ma jiro. Ilaahu ku bixi baa la leeyahay. Marka bannaanadaa la tago ayaa laga yaaba hadhow la idhaahdo warkii la hebelaa markii macawista way ka dhacday, in wax kale laga sheekeeyo. Laakiin markaa hore abadan inuu qofna qof xasuusto. Wuxuu ihi Caaishaay arrintu intaa ka weyn, cidna cid ma eegi karayso. Halkan jahanamaa joogta oo miliqsanaysa oo shahiiq iyo safiir samaynaysa, way gurxamaysaa, way islaba rogaysaa, takaadu tatamayas, inay kala soocmato cadho awgeed bay sigaysaa. 70,000 oo hoggaan baa lagu hayaa, hoggaankii la arkaba 70,000 oo malag baa haya. Waxay sigaysaaba inay halkeeda kuugu timaado ku dhufato. Iyadii baa iscunaysa. Maxaad u malay? Wuxuu arkaya bini aadmigu waxaan dhacayuu arkayaa. Markaa waxa weeyaan ina Nebi Aadan Ilaahay isagoo keligii hor iman doono, qof qof markaasaa oo xoolihii iyo derajadii iyo magicii iyo yacni wixii me adduunyadii iyo aqaladii iyo xaggii dambuu kaga imanaya. Adduunyadii baa lagu soo dhaafay. Maalintii la xabaalo intaba ka tegey. Xadiiskii saxiixa nebigu wuxuu yidhi ina Nebi Aadam wuxuu leeyahay maali maali, xoolahayga, aqalkayga, daartayda, dhulkayga, ubadkayga, islaantayda, Waxaygadaasuu haya. Nebigu wuxuu yidhi: wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt. Nin yahow, xoolahaaga miyaad leeday wixii intaad cuntay aad dhammaysay unbaad leeday? Ama beriis ka dhigo, amba casho ka dhigo, amba qado ka dhigo, wixii aad cunteed liqdaad leeday. Aw labista fa ablayt, ama intaad xidhatay aad baaliyeysay, aad dhammaysay. Aw tasadaqta fa abqayt aw fa amdayt, amba wixii intaad sadaqaysatay Ilaahay xaggiisa aad ula baxday. Saddexdaa baad xoolaha ka leeday. Wamaa siwaa dalik fadaahibun wa taarikun linnaas buu nebigu. Intaa wixii ka soo hadhaa waa wax intuu kaa tegey dadka kale ay kaa dhaxlayaan buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xoolahaaga saddexdaan baad leedahay: waxaad cuntay, waxaad xidhatay, wixii hor Ilaahay aad ula baxdeed sadaqaysatay. Intaa un baad leedahay. Wixii kale cid kale u tegaya, kuwaan abaal iyo ajarba kuugu qabin ayaa kaa dhaxlaya, qoom kalaa isku qabsanaya wey, waxba adigu ma haysid. Marka haddaba Ilaahay khasnadiisa wax sii dhigo, la bax, waxaad la baxdaa wax kuu noqon doona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay subxaana: walaqad waxaa dhaba ji'tumuuna inaad noo timaadeen furaada, idinkii oo keli keli ah, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurnay awala maratin, markii horeba saanu idiin abuurnay, abuurkiinna hore saad ahaydeen. Wa taraktum, waad ka tagteen, maa kii khawalnaakum aanu idin siinay ee xoolo ahaa, ee magac ahaa, ee derajo ahaa, waraa'a duhuurikum, xaggiinna dambe, dhabarkiinna xaggiisa dambaad kaga timaadeen, dhabarka xaggiisa dambaad kaga timaadeen. Waa xaggaa dambe layska dhigo ee dhabarka loo jeediyo waa waxaan qiimo lahayn, soo maaha? Wuxuu noqday waxaan qiimo lahayn. Wamaa naraa, mana arkayno, macakum maciinna inay yihiin shufacaa'ukum, kuwii idiin ergeynayey eed aaminsanaydeen inay idiin shafeeco qaadi, kuwiina ma arkayno. Aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum idinka shurakaau, kuwa shurakaa inay idin yihiin, Ilaahay aad ugu shariig yeeshaan, Ilaahay wax la wadaaga, kuwaad ictiqaadsanaydeen istixqaaqu alcibaada, Ilaahay cibaadada inay la wadaagaan, in la weyneeyey inay la wadaagaan, kuwiina ma arkayno. Laqad waxaa dhaba taqadaca inuu googo'ay baynakum dhexdiinna, waxaa go'ay xidhiidhkii oo dhan baa go'ay. Wada dhalashadii way hadhay, qolonimadii way hadhay, xisbinimadii way hadhay, saaxiibnimadii way hadhay. Laqad waxaa dhaba taqadaca inuu go'ay baynakum dhexdiinna, xidhiidh oo dhan baa go'ay. Nin walba nafsi nafsi buu leeyahy. Wadalla cankum, waxaa idinka lumay, maakii kuntum aad ahaydeen tascumuun, kuwa sheegta inay Ilaahay yihiin, amba idiin ergeyn, amba Ilaahay ay wax la wadaagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa inoo bayaaniyey, halkana Rabbi wuxuu ina tusayaa astaamo waaweyn oo Ilaahay jiritaankiisa ina tusaya. Qofka caqliga leh ee garaadka leh, Ilaahay wuxuu siiyey fitra, fitradiisan iyo abuurkiisan baa Ilaahay rumaynayaba. Haddaanad madaxaaga wax kaloo belebaas bele kale aanad ku gurin, oon wax kale lagu shubin, oo se imika lagu dhaha haddaan lagu foormaatayn oon balaayo kale lagugu shubin, Ilaahay siduu kuu abuuray haddaad tahay, fitradii Ilaahay uu kugu siiyey waxay garanaysaa Ilaahay inuu adduunyadan maamulo. Iminka waxa weeye, haddii waxaad garanaysaa awood kaa weyni inay jirto. Gaal iyo muslimba Ilaahay waa la wada qirsan yahay. Mid wuxuu u bixiyey Ilaahay markuu diidayo maxaa dhacay, waa nature, naturel buu ku leeyay, dabiica. Awooddii Ilaahay unbuu dabiico ka dhigay isagu. Maxay san u dhaceen, san u dhaceenoo wuxuu ku leeyay waa naturel buu ku leeyay. Xataa eryadan imanka edebdarradaynu ku hadalloo kale dabiicigaa buu ku leeyay, waa qalad. Waxaad arkaysa inu iska odhanayno eenu iskaga dhawaaqayno, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga adduunyadan maamula, laakiin nin walba fitradiisu waxbay qiraysa. Markuu sakaraado, markuu xanuunsado, markuu itaal yari dalbo, uu gabo, itaal gabo, wuxuu garanayaa awood ka sarraysaa inay jirto. Haddaba Ilahay wuxuu inoo soo qaadayaa tusaalooyin waaweyn oo isaga ina tusaayo.
Wuxuu leeyahy war Ilaahay waa axadkan, kuwan Rabbi aad garab wadaan maxay yihiin? Kuwan Ilaahay aad ku dherarinaysaan maxay tareen? Ilahay saasuu leeyahy. Nin acraabiya ayaa la war Ilaahay maad rumaysantay? Haa buuri. Sidaanan u rumaysteen ma cid kalaaba jira? Haddaan Ilaahay rumaysteen maxaan ahayba? Oo maxaad ku rumaystay baa la yidhi. Wuxuu ihi bal u fiirsay caqligiisa iyo fitrada, albacratu tadullu cala albaciir waalaharu yadullu cala yani waalaharu yadullu cala almasiir. Wuxuu yihi saaladu waxay ku tusaysaa neefkii saaleeyey ku tus. Kaynta haddaad martid, tii adhiga, tii geela, tii lo'da, tii sakaarada, midna mid saalooyinkaa iskuma mid ah. Halkan waxaad leedahay waxaa daaqay libaax, halkan waxaa daaqay geel, halkan waxaa daaqay adhi, reeraa degan meesha. Ma arkaysi, maxaad ku garatay? Albacratu tadullu cala albaciir, saaladani neefkii saaleeyey ku tusaysaa buuri. Waalaharu yadullu cala almasiir, raadkuna wuxuu ku tusayaa wixii maray meesha. Imanka haddaad gurigan nadiifisid oo nin weyniintu soo galo, uu jaan la soo galo, ka dhex baxo, ilmo yarna uu dhex baxo, inkaar qabahan weyn maxaa meesha maanu caqli lahayn baad leedahay. Ma arkaysid, maxaad u garatay inuu weyn yahay? Dee cagtan 42-kee meesha la dhigay ee martay baad arkaysaa inuu weyn yahay. Raadkaad ku garatay wax weyn oo bilaa caqliya inuu ahaa. Haddaad raad yar aragtidna, inkaar qabahan yari muxuu ahaa baad leedahay. Maxaad ku garatay inuu yaraa? Waxaad ku garatay cagtan yar baad ku garatay de ee namber 6da seeta amba afartaba seetaad arkaysa. Markaa maxay ku tusaysaa? Ma arkaysi qofkii, laakiin waad garan. Xataa wax kale iska daaya, haddii imanka bini aadmiga iska daaya, xayawaanka haddaad bisad xagga dambe ul kaga dhufatid, horta aday ku daymoonaysa, markaasay boodaysa. Maxaa waxaa garanaysaa waxaan ku dhacay inay cidi ku dhufatay. Adiga haddii xagga dambe lagaa dhirbaaxo lagu idhahdo cidba kumay taaban, miyaad rumaysanaysa? May. Gurigaaga haddii inta lasoo galo wax walba laysku qalaama radiyo gediyo lagu dhahdo waxba may dhicin, ka waran, way iska ahaatee un, ma aqbalaysa. Wuxuu raadkana wixii raadeeyey ku tusi. Faasamaau daati alabraaj waalardu daata fijaaj afalaa tadullu cala latiifin khabiir. Wuxuu ihi xidigahan walaadahay iyo webiyadan iyo togogan dhulka ka dilaacay iyo buurahani miyaana Ilaahay ku tusayn buuhi iyaguna de. Hadduu raadkiiba cid ay raadaysay oo wax ku tusay oo saaladii yarayd ay wax ku tusisay, dee adduunyada intan leegee buur leh, bannaan leh, ee wax walba leh, axadkii abuuray miyaanay ku tusayn buuri. Marka ay fitradaa garanaysa Ilahay markaa tusaalooyin buu soo qabanaya. Wuxuu leeyahy war Ilaahay waa kan ee kuwaad Ilaahay garab wadaan maxay yihiin? Ina Allaha Allah faaliqu lxabbi, iniinta Allaha kala dhambalay weeye. Ina Allaha Allah faaliqu lxabbi, iniinta ka kala dhambalay weeye. Wannawa, laftimireedana ka kala dhambalay weeye. Ina Allaha Allah faaliqu lxabbi, iniinta iyo wannawa laftimireedaba Allaha kala dhambalay weeye. Xabadda iniintu waa hadhuudh. Xabad hadhuudha soo qabo, xabad qabadiya soo qabo, arabikhi soo qabo, amba genley waxaad tidhaahidba, inin yar haddaad iliga ku dhufatid boodh iyo dambas baa ka boodaya. Xabaddaa iniintan baad dhulka ku aasaysaa un, dhulkaad ku riday. Markaad dhulka sidaa u geliseed ku aastid, maxaa dhacaya? Ilaahay unbaa kala dhambalayo. Hadda waa dambaskii boodhkii meeshuu ka baxayey, geed akhtara unbaa ka soo dhex boodayo, geed timireed amba sambuul hadhuudh bixiya unbaa ka soo boodaya. Ilaahay waa xadkaade laftii engegnayd ee timirta waa lafba, haddana geed buu ka soo saaraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Laftimireed bal waa kaase cunba, xataa calooshaadu ma ridqaysa, mishiinadaadu ma ridqayaan. Halkaan baad ku saxaroono, bannaanku baad ku arkay. Laftii caynkahayd baa Ilaahay intuu kala dhambalo ayuu geed buu ka soo saaraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awooddaa Ilaahay baa iskale. Ina Allaha Allah faaliqu lxabbi, kan dhambalaya weeye iniinta iyo wanawaa laftimireedda ee ka soo saaraya geedkii ay biqlinayeen ee ka soo baxayey. Yukhriju.
Ilaahay wuxuu ka soo bixin alxaya ka nool min almeyiti mid dhinsan, wa mukhriju wuxuu ka bixini almeyiti ka dhinsanna min alxayi mid nool. Ilahay noloshuu isku celcelinaya, mid nool ayuu wax dhintay ka soo saaray, wax dhintay ayuu wax nool ka soo saaray. Dhowr dhinacba u dhig, mid xisiya iyo mid macnawiyaba u dhig. Xisiga u dhig wax la taaban karo. Adiga waxaad soo qaaday yukhriju alxay, wuxuu ka soo saari alxaya ka nool, adigii dhammaaye ninka ah ayuu wuxuu kaa soo bixin min almeyiti wax dhintay, mani, biyo yaroo shahwada oo maniyoo noolayn unbuu qofkaa bini aadmiga ka soo saaray. Qofkii dhammaaya haddana bini aadmiga ahaa unba haddana mani yaroo aan noolayn unbuu haddana dhilay soo tuuraya. Malaa waxaan baa isla fahmi lahaadee, naalada soo qaad, naalo digaagadii dhammaydee socotee noolayd unbuu dhagax yaroo naalaha ka soo tuurayaayoo nolol lahayn. Ma dilaacisa weli? Imankay digaagadii tuftay, bal dhulka ku dhuf, xabun baad ugu tegi, xab xab baad ugu tegi, wax kale ugu tegi mayse. Wax dhex dhaqdhaqaaqaya wax nool miyaad ku arkaysa? Kii digaagadii noolayd buu ka soo saaray wax meyda. Kii meydka ahayoo haddana ukuntiiyo naaladii dhalad, yani waxa weeyana iyadiina digaagad baa ku yar fadhiisanoo wa xabaddanoo digaagad baa ka soo dhex baxaysa iyada. Eeg Ilaahay awooddiisa, eeg. Xabaddii iniintaydee meyidka ahayd unbuu geed nooloo dhaqdhaqaaqaya ka soo dhex saaray. Geedkii dhammaaye noolaa unbaa iniin yaroo baktiya soo daadinaya, hadhuudh iyo wax soo daadinaya engegan. Ilaahay baa awooddaa iskale. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy yukhriju wuu bixin alxaya ka nool ayuu min almeyiti mid meyda ka soo bixin Rabbi subxaana wa tacaala. Wa mukhrijun wuu soo bixin almeyiti ka noolna, ka dhintayna min alxayi mid nool buu ka soo saari Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaa kale waa xisigii kaas, macnawigiina nin mu'min ah yukhriju wuu bixin alxaya mid nool mu'min ah ayuu min almeyiti mid dhinsanoo gaalu ka soo saaray. Gaalunbaa mu'min dhalay, Abijahlunbaa Cikramo dhalay, susaama Umaya unbaa dhalay Safwaan. Gaalkii ayaa wuxuu dhalayaa mu'min, mu'minkiina gaal buu dhalay. Haddana imise diintii Ilaahay caayo odaya shaadanaya dhalaya tiraba male, farahay ka baxday, farahay ka baxday maanta soo maa. Nin diin iyo Ilaahay iyo caaya islaamnimo shaqa kuma leh, shaqa kuma leh, waa horay kala caraabeen. Haddaba imise mu'min oo shahaadanaya gaal dhalaya mid saliibkiisita Ilaahay baan rumaysnay. Nebi Nuuxoo nebiya ayaa inankiisii laga soo jaray oo noqday gaal. Xagga macnawigana waa sidaa, mid nool ayaa mid dhintay laga soo saaray. Gaal baa mu'min dhalaya wey, mid dhintay baa mid nool laga soo saaray. Gaal ayaa mu'min dhalaya amba mu'min baa gaal dhalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyihi Rabbi wuxuu leeyahy faannaa waa daalikum kiinaasi Allahu Allah weeye, daalikum axadkiina sidaa yeelaya Allahu Allah weeye. Ee faannaa waa yaaba sideebaa tuufakuun la idiin leexinaya. Fa annaa tuufakuun sidee la idiin leexinaya oo la idinka duwaya xaqii inaad fahantaan, xaqiiqadii inaad aragtaan, runta inaad garataan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanah faaliqu lisbaax Allah huwa waxa weeye Ilaahay faaliqulisbaaxi waaga ka dhambalo weeye, waaga ka dilaaciyo weeye, ka beriye weeye, waagu beriye Ilaahay. Faaliqulisbaaxi waaga ka beriye weeye. Faaliqulxabbi samayn inintuu dhambalayu ka soo dhex saarayay. Iminkana waagi unbaa gudcur inagoo ku jirna unbuu wac ka sinaya, waaga dilaacinaya, waagii unbuu dhambalaya, wuu beriisiinaya, waagii baa beri yacni waxa weeye soo baxaya. Faaliqulisbaaxi waaga ka beriisiinaya ee soo bixinaya weeye. Wa jacala wuxuu yeelay alleyla habeenkii sakanan Xasilooni buu ka dhigay, mid la xasiloo la hadhgalo. Washamsa cadceedii iyo walqamara dayixiina xusbaanan, kuwa lagu xisaabtamo ayuu ka dhigay. Xusbaanan, kuwa wax lagu xisaabiyo lagu xisaabtamo ayuu ka dhigay. Taariikhdan iyo la tirinaayo amba waa dayaxa amba waa cadceedda. Goorta islaantu dhalaysay iyo goortay wax qaadaysay iyo goortay nuujinaysay iyo goorta sumalka lagu dareeyey in adhiga iyo goorta wax walbaba iska daa wax kale, goortaad mushaharka yaree macaan qaadanaysay, wixiiba waa dayax iyo cadceedda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wajacala wuxuu yeelay alleyla habeenkii iyo sakanan xasilooni buu ka dhigay, mid la xasilayo oo la degaayo. Xarakadoo dhan baa joogsanayso, maantoo leel baad soo rogmano, habeenkii adiga wada baktiyayo, khuuradaa la kala guraya habeenkii, soo saa maaha. Ilahay wuxuu ka dhigay mid la raaxaysto. Wajacala washamsa cadceedii iyo walqamara dayixiina xusbaanan, kuwo lagu xisaabtamo ka dhigay. Xusbaanan, kuwo lagu xisaabtamo, xisaabta lagu garto ayuu ka dhigay. Daalika allahaas, daalika arrinkaas, habeenkiiyo maalinka, dayix iyo cadceeddu, taqdiirulcasiisi, allaha cid walba ka adag qorshayntiisii iyo jaangoyntiisii weeye. Taqdiirulcasiisi, allaha cid walba ka reeya jaangoyntiisii weeye, qorshayntiisii weeye. Allihii alcaliim, wax walba ogaa ee aqoonta u lahaa. Ilahay wuxuu aayaadka inoogu sii wadi tusaalooyin waaweyn oo Ilaahay ina tusinaya. Ilaahay ina garasiiye xaqa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ilayhi.